Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ay ka hortagtay dadaalo diblomaasiyadeed oo sida ay sheegtay lagu doonayay in dalal kala duwan ay aqoonsadaan Somaliland. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad ayaa sheegay in dowladda ay bilihii la soo dhaafay waday dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu qancinayo dalal uu sheegay in ay ka fiirsanayeen aqoonsiga Somaliland. Mas-uulka ayaa sheegay in dadaaladaasi ay sababeen ilaa iyo hadda inuu jirin hal wadan oo aqoonsaday Somaliland. Cali Balcad ayaa sidoo kaleeto ku eedeeyey Israa'iil iyo Isutagga Imaaraadka Carabta in hormuud ay ka yihiin dadaalaha lagu raadinaya aqoonsi caalami ah oo ay Somaliland hesho, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay si dhow ula socoto arrintaasi. Waxa uu intaa uu ku daray in ilaa iyo lix waddan ay ka fiirsanayeen aqoonsiga maamulka Somaliland, balse dowladda Soomaaliya ee la xiriirtay dalalkaasi si ay ugu dhaadhiciso mowqifkeeda ku aadan midnimada Soomaaliya. Dhanka kale, Israa'iil iyo Isutagga Imaaraadka Carabta kama aysan jawaabin eedeymahaasi u jeediyey wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cali Balcad. Somaliland ayaa muddo ka badan 30 sano ku doodeyso in ay tahay waddan madax bannaan, waxayna xoojisay dadaalo diblomaasiyadeed ee ku raadinayso aqoonsi caalami ah. Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan ku celcelisay in ay kasoo horjeedo tallaabo kasta oo lagu aqoonsanayo Somaliland, iyadoo ku adkaysanayso in midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya uu yahay qodob aan laga tanasuli karin.